Yaasha caafimaadka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Burco ka waday tababaro ballaaran oo la xidhiidhay saamaynta ay waxbarashada ku yeelato wakhtiga ay hablaha ardayda ahi ku jiraan toddobaadka haweenka. Tababarkani oo ay ka faa'iidaysanayeen ardayda dhigta dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland oo kaashanaya hay-adda UNFPA. Ugu horreynba waxaa tababarkaasi faahfaahin ka bixisay Filsan Xuseen Yuusuf iyo Huda Cabdiraxmaan Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan wadnay program 4 cisho ah oo ay hirgelisay hay-adda la dhahdo UNFPA, oo aan mahad ballaaran halkan uga dirano. 4ta cisho waxaanu qabanay 2 cisho macalimiinta ah iyo 2 cisho ardayda iskuulaadka ah. Waxaanu kala hadlaynay dhibaatooyinka ay la kulmaan waqtiga maxay toole caadada, 7da cisho ama 3da cisho ama 4ta cisho, kolba qiyaastii intay qofka u socoto, taasoo waxbarashada inta badan ku keenta absan fara badan oo ay maxay toole habluhu inta badan waxbarashada ay jaraan, dib uga dhacaan, niyadjab ku yimaado, sidaa kaba hadho. Taasoo aynu rabno inaynu waxyaabo badan ardaydii aynu kala hadalno oo macalimiintii annagoo u dhex marano oo macalinkii dareemo inantii hadhow toolana ay qorshayaal toos looga helo waxyaabihii ardaydu ay u baahnay saani caqabad ugu noqon.
Maanta waxaan soo gabagabeynaynaa 4 cisho oo workshop ah oo reproductive health rights, oo waxaan rabaa horta inaan u mahadnaqo wasaaradda tacliinta, ardayda, macalimiinta, chapterskayaga iyo intii nagala soo qayb gashay maanta workshopkan. Marka waxaan rabaa inaan hablaha u sheego inay waxay maanta halkan ka barteen ku camal falaan, walaalahood, asxaabtooda iyo inta kalaaska kula jirta inay iyakana ka faa'iidaystaan, ay dib ugu qaadaan, ay dib ugu celiyaan. Waxaana rabaa dee inaan iraahdo aad baad u mahadsantihiin participationkan aadna lagala soo qayb gasheen iyo imaanshihiina. Insha Allah isku soo noqo dambana waan isku iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin kulligiin, aad baad u mahadsantihiin.
Dhow halkaasi ka hadlay wakiilka gobolka Togdheer ee ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka gobolka Togdheer, Cabdishakuur Doctor Isxaliim oo ahayd macalimada ardaydaasi siinaysay tababarka, iyo madaxa qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Sayid Cali, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaynu trainingkaynu qaadanayna de waa macna waa wax aan la soo koobi karin oo macna ballaadhan oo waxa weeye maalin iyo labiyo saddex iyo afartoona lagu soo koobi karin, laakiin waxaynu isku dayeynay qofka bini aadanka ah ee inanteenna wax dhiganaysa ee wax baranaysa ee dugsiga sare ku jirta in nafteeda la fahamsiiyo si ay yana waxa weeye si fiican physiologically wixii ay u baahan tahay si ay u fahmaan, macalinkeeda la fahamsiiyo si ay waxa weeye waxbarashadiina ugu sii socoto, aanay wax caqabadii ugu imanin. Sidaas daraaddeed sharcigan islaamkana waa ogol yahay oo wax waa la isweydiin jiray weligeed baa la odhan jiray nebigu sal Allahu alay wasalam dumarka iyo raggaba dee waa u sheegi jiray wixii naftooda ku saabsiisan ee iyo sida wax looga qabanayo. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahannahay inaguna inaynu imika dee waxa qofku markuu isfahamsan yahay, naftiisa fahamsan yahay, sida wax u qabanayo iyo halka uu u doonanayo, maxaa la yidhahdaa, kaalmada u doonanayo iyo halka uu cidda uu wax weydiinayo marka garanayo la tilmaamo, waxa weeye waxay u sahlaysaa in waxbarashadiisii si wacan oo smooth ah oo aanay wax caqabadihii ku jirin uu u wato siinaya. Marka waxay la tahay idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad dee qaadateen cilmiga, macallimiintiinuna ay hore u qaateen, ardaydii secondaryada ee hablaha ahaana ay qaateen. Sidaas daraaddeed dee waxa weeyaan imika yani qof waliba sidii uu uga hawlgeli lahaa ee yani waxa weeyaan wixii la baray uu u dabaqi lahaa.
Mawduuc habboon ayaynu ka hadalnay, shareecadeena islaamkana ku yaala, kitaabka fiqiga ku yaala, walaha ku yaala kitaab kasta oo fiqiga iyo xadiis iyo diina ku jiro, baab ka mida baababka lagu dhigto fiqiga ka mid ah, oo ilaa iyo intaad dee tarbiyadda soo dhiganayseen aa maqlayseen, caafimaadka ku jira, dhaqanka ku jira, jismigiinni iyo xaaladiinni iyo dee noloshiinniina ku jira. Waxa weeye marxalad inan kasto sugaysa. Waa marxalad caafimaad ahaan inoo fiican. Waa marxalad haddii la waayo dalka dabaddeeda maxay loo tegayo, dhakhtar loo tegayo. Marxaladdaas sidaynu ula tacaamulnaa? Sidaynu ula tacaamulnaa? Inagoo maxay sidaynu ula dhaqanaa? Inagoo nafteeniina aan waxba yeelayn, nolosheeni iyo horusocodkeedii iyo horumarkeediina aan waxba yeelayn.
Runtii maskaxdii ka soo maaxday waa maskax.